Siyaad Barrahan aad ka cabanaysaan 90 jeer haddaa kuu daaraya, 90 jeer ka badan baad annaga wax Siyaad Barre idinkas wax ka badan baad annaga noo geysateen, uuna malayin aana malayin.
Maxay marka la ooyaan marka, walaalay? Anu su-aashaasaan isweydiiyey, su-aalahaasaan isweydiiyaa, sababta intay la ooyaan ay lafaha u guranayaan oo ilaa hadda oohinta uga dhammaan la'dahay maxay tahay marka?
Marka hadda meel fiican bay maraysaa. Horta Somaliland waxaa u samaysanay SSC system baan u samaysanay.
Absolutely, haye.
Habar Jecla markay iyagu yihiin iyo Habar Yoonisa Isaaq yihiin, annagu waanu subayno, hartinimaan u samaysanay.
Haye, waa laba waxyaabood.
Ha, iyagu Tog Dheer iyo Hargeysa bay degaan iyo Ceergaaba, annaguna waxaan degnaa Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexda magaalada waa la degnaa.
Waan garta.
Hadda xaaladdu waa isku toosan tahay, iyagoo jabhada oo hadda kala qabiil noqday, iyagoo maamul Somaliland wata, annagu SSC wadana, haddana Hartiga Waqooyi nahay. Hadday rabaan inaan Harti ku dagaalano, welcome. Hadday rabaan laba maamul inaan u dagaalamo, welcome. Hadday rabaan laba maamul inaan wada hadalno, nin waliba geeskiisa ku noolaada, welcome. Laakiin waa ka gudubnay inaan khiyaali ku noolaano oo maamulka Somalilandna lagu dhibaateeyo. Ma qaniya qaniya kaafujisa inaan maamul u samaysano waa ku dadaalnay, waqti dheer iyo hadaf dheer iyo jaanis dheer baan gelinay. Marka Isaaq waxa ka daadegi la war dadkan hadda aad ka hadlaysid ma ahan dadkii shacabka ahaa 2012-ka, 13-ka. Waa dowlad, waa system, waa nidaam juqraafiga ugu badan bay degan yihiin. Intaasay fahmi la'yihiin. Waxay noo haystaan inaan iyaga ka tirsannahay, jifi Isaaqa nahay, Somaliland nahay, deegaanka la degana. Marka waxani waa waali weeyaan.
Weliba UK na waxaan kugu daray, haddii la heshiiyo oo Soomaalinimo loo heshiiyo, nimanka xad wax qoran waynan kula heshiinaa.
Maya, laba option bay la imanayaan: iyagoo Isaaqa miyaa nala heshiinaya iyo annagoo Hartiya, iyagoo Somalilandna mise annagoo SSC nala heshiinaya. Waa two option, labada iyagaa u door leh. Hadday annagoo Isaaqa intaysi soo raacaan.
Labada dowladood ha wada hadlaan. Saasaan dheeraa.
Maya, hadday iyagoo Isaaqa yidhaahdaan
Ayagu soo hadda ma sheegtaan waxaan nahay maxaa le Somaliland baa la yidhaahdaa.
Maya, annaga Dhinaca eeg, dhinac allaala dhinacay noola dhigaan baan loo dhigaynaa. Hadday Isaaqiisam noo isticmaalaan, Hartiisan baan nahay.
Loola dhigaa, loola dhigaa.
Hadday Somaliland noo isticmaalaan, SSC baan nahay. Dad siroy.
Hadday Somaliland kusoo hawl galaan, adigu markaa SSC baa tihiin, maamul gooni oo maamulkaasaad idinkuna tihiin oo labada maamul baa wada hadlaya.
Dee maamulkoo saddex gobol buu ka taliyaa: Tog Dheer oo haafa, Hargeysa iyo Boorama.
Oo inaad UK haddana Imika anagu
Iyo Boorama ka taliya. Anaga maamulkaygana wuxuu ka taliyaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa intaan anaga Hartiga Waqooyi isla degno. Hartiga Waqooyi mid baan nahay, isku mowqif baan nahay, isku system baan nahay, isku nidaam baan nahay, isku dowlad baan nahay, isku meel bay xabadaydu ka dhacaysaa. Hadday heshiis Hartiga Waqooyi iyo Isaaq Wada fariisanayaan oo ay u fariisanayaan iyagoo Isaaqa iyo inagoo Harti Waqooyiya oo nabadgelyana ku wada, welcome.
Cadow baan nahay, isku cadow.
Hadday u fariisanayaan iyagoo Somalilandna iyo anagoo SSC-na, welcome. Beesha caalamkaan kala qoranaynaa, xad baan kala samaysanaynaa, nabadgelyaan ku kala noolaanaynaa. Wixii annaga naga baxsada waa noo soo celinayaan, wixii iyaga naga ka soo baxsada waa u celinaynaa, si nabadgelya aan wada noolaanayna.
Hadday taas diidaanna oo ay rabaan inay dowladeeyaanna ka warran?
Dee dowlad waa maxay? Waa meesha waa la wada degaa, nin walba qabay. Iyagu waa SLM, annagu SSC baan nahay.
Hadday rabaan SNM, hadday ayagu SNM
Maya. Generaalow, iyagu waa S eg, iyagu waa SLM, annagu SSC baan nahay. Iyagu waa Isaaq, annagu Harti Waqooyi baan nahay. Marka isku meel ba uma tukan karno.
Markay Somaliland sheegtaanna, adinkuna Khaatumo State baa tihiin, soo ma?
Oo sababta UK Isaaqow, madaxweynenimadana qaata, caasimadana qaata.
Iyagu Somaliland weeye, annagu SSC baan nahay. Iyagu waa beela Isaaq, annagu beela Harti baan nahay. Sool bay nala degaan, Sanaag baan la degnaa.
Haddana caasimadii waxaa nala daydo xukuno ka waran.
Tog Dheer bay nala degaan, Tog Dheer baan la degnaa.
Wallahi billahi, waa arrin cajiiba wey. Waa horta waaba sida ay tahayba, saad hadda si fiican baad ula dhigaysaanba, waa dhiilka ugu wanaagsan oo hadda laftirkooda, ayaga laftirkooda waxay noqdeen jabhadabadi. Hadda waxaad maqlaysaa
Laba gobol bay Isaaq ahaan u leeyihin, gobol iyo bar bay Isaaq ahaan u leeyihiin.
Balaayaan maqlayay.
Annagu saddex gobol baan xukunaa: Sool, Sanaag iyo Tog Dheer haaf ka mid a. Iyaguna Hargeysa iyo Burco iyo waxay xukumaan iyo haaf Sanaag ka mid a. Sabla deer baan nahay.
Waayo, su-aal baan idin weydiinaya inaadeer.
Haye.
Eeg, waa ogtihiin annaga dowladda Soomaaliya waxay noo ogoshahay madaxweyne wax kastoonu sheegano. Waa Xasan madaxweyne kastoo ka afkiisa ka yidhi Isaaqoo wax kastaa doonaysa waanu yeelanaa. Haddaba maanta madaxweynenimadana qaadano, caasimadana qaadano, oo ka waran gebigiina waa mida wada xukuno, ka war taasu dhacdaba? Ilaa anagu wax kastoon nidhaahno waa naloo yeelaya inaadeer.
Dee ducaanba kuugu daraya hadda dowladda Soomaaliya kursi ka helaysa, ducaanba kuugu daraya duco.
Marka waxaa isla waalasa kuwa dhaawee.
Hadday dhacdo, hadduu anagu yeelano maanta Isaaq ogolaado Soomaaliyaan ogolahay, waxaan aaminsan inaan cid Soomaaliya oo ishaysataba jirays aanay jirinba ee farxadi dhacasana anu aaminsanay baanu.
Hadda waay lafihii ma tuuraysaa marka oo dib dambe lafa dambe
Wallahi anu taasaan aaminsanay farxadda dhacda baan kuri. Haddii Hargeysa nagaga dhawaaqo maanta calanka buluugaan qaadana, adna waxaad leedahay baa yihiin anigoo hartiya waxaa yeelaye, anu taasaan aaminsanay.
Yaa kaa hortaagan?
Hadday taasu dhacdo waanay dhacaynba, laakiin insha Allah Ilaahay walaal ha keene.
Maya, yaa kaa hortaagan inaa Soomaali noqoto?
Dee dadka iyagaa diidan. Anuu shaksian ka ahay walaal, adna harti shaksi baad ka tahay walaal. UK gabadh fiican baad tahay.
Waan garta, soo dhowo.
Inaadeer waa idin salaam horta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
UK waan ku salaam inaadeer macaanta.
Waa kaa qaada sharaf.
Inaadeer horta inaad arday sheekadii mataqaanaa madaxweyne haddaad rabtiin waa laydin siinayaa. Maalintii Laascanood aad duqayseen oo Laascanood aad ka baxdeen bay tahay sheekadaas u dhammaatay. Haddeerta reer baad tihiin, waadna ku khasbantihiin mataqaanaa inaad Xamar keligiin tagtaan.
Waan gartay.
Ma fahanteen? Oo, wixii laydinku sasabayey waa finish. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, meeshiina mataqaana hadeertana dee waad aragtiin waxaas balaayada socota, aqoonsina ma soo socdaan, Xamarna waad ku khasbantihiin. Soomaaliya oo dhan baana Xamar ku khasban, baasaboorka buluuga ah oo halkaa yaala waa ina wada deeqa. Soomaalina lama kala goynayo. Haddii la kala goynayo mataqaanaa 1970 colcolkii waa la kala goyn lahaa. Marka hore aan u socono walaalayaal, laakiin dee in SNMT la soo celiya maanta UK naadeer su-aal fiican baad dadka weydiisay. Waa la kala yaacay fakatax 40 years after miyaa maanta SNM Burco laga xusaya? So wixii un burburkii laguma soo noqonayo, waa run. Burburkii baa lagu soo noqonaya.
Soo kuwii ka jawaabi waaya.
Dee kama jawaabi karaan. Anigu haddaan hadda ahaan lahaa Isaaq kama jawaabi karaan, waa iska carari lahaa. Maxaan ku jawaabaa dee? Maanta mataqaanaa su-aasha ay weydiisid. Qof damiir lagama jawaabi karo.
Dee dowladda waa Jabhaddii 19 40 sano kadib haddana jabhad baa lagu noqday. Waa dowladda Soomaaliya oo 1991 kii Xamar haddana dib ugu noqotay.
UK walaal horta waxaan
UK laakiin hal su'aal ma weydiin karaa?
Inaad Inaadeer inaadeer inaadeer
Jabhaddan UK maxaad kala socotaa jabhaddan oof wareen miya mise calool wareen ayaduna oo Hargeysa ka bilaabatay, maxay tahay?
Jabhad mayadaa soo ma ogid Muuse inuu haysto 33 tiknika oo gurigiisa ku xeeran?
Maya, laakiin jabhaddan meesha ka bilaabatay maxay tahay? Laakiin su-aashaasaan ku weydiin rabay oo hadda macnaha oof wareen miya?
Jabhadda maaha, Muuse ba la yidhi ciidanka soo wareejiya, ciidanka madaxtooyada oo dhan la dego oo yidhi ma wareejinayo, ma ogid?
Ma wareejinayuu yidhi?
Ma wareejinayo yidhi, anaa lafahayga isku wardiyanayo yidhi.
Oo marka maxaa asaga lafihiisa soo asagu soo shaksi maaha oo madaxweynihii hore
Xaafa wax allaale waxaanoo tiknik ku haystaa iyo
oo soo laguma wareejin asaga, soo waxaanoo technica markii ugu horeysa inta la uu qaatay soo laguma wareejin? Maxaa waayo midkan yimaaday
Ha hal gaariya ma wada markii lagu wareejiyo.
Marka waayo marka uu diidaya marka asagu marka?
Dee meesha waa la iscolaadsaday, qabiil qabiil bay noqotay Soomaalida.
Inaad su-aasha aday kugu soo noqonaysa haddaad Muuse tahay oo reer mataqaanaa 30 sano aan madaxweyne noqonin ay noqdaan, ood weliba wuxuu de Muuse ku sameynaya waad ogtihiin, miyaad adigu ma isku aamini lahay wadaa ciidan inaad ku jirtid meesha?
Maya, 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 Muuse ciidanka wuu diiday. Muuse ciidankayga ma
Haddii qarankay sheeganayaan oo beenbeenta ah la fiiriyo, qarankay sheeganayaan oo meeluu ka shaqeeyo aysan jirin haddii la sheegayo dee dowladda asaga lagu fiiri asaga dowlad baa lagu wareejiyey dowlad baa lagu wareejiyey dhammaystiran, tiknikadeeda le, wax walba le baa lagu wareejiyey.
Maya, maya, hadda rajadii qaranka way soo rajadii qaranka wakaa maanta la saaray heesta rajadii
Marka miyayna ahayn asaguna inuu wareejiyo dowladdii iyo tiknikadeedii asagana waardiye?
Waxba laguma wareejin, waxba Muuse ma wareejin. Muuse wixiina jabhaduu ka dhigay, waxna isagaa qaatay, documentary meesha ku wareejiyay, wuuna iska baxa.
Oo marka lagama qaadi kara miya marka ciidamada?
Waan salaam, waan salaam. War UK madax sare waa ku salaam.
Haa, ega soo inaad shalaan sare soo dhow inaad sharaf.
Lagama qaadi kara miya?
Waan dhoway, waan dhoway. War waxaa ka hadlaysaa waxyaabo loo baahan yahay baa ka hadlaysaa.
Cabdiweli Cali Gaas maxaa looga qaadi waayey? Axmed Karaash hadda markuu madaxweynaha 100 gaadhi buu kala soo degay, cid baa ka qaaday? Saasoo kale weeyaan, meeshii fowday noqotay.
Axmed Garaash dee, Axmed Karaash isagu dee madaxweyne ku-xigeen buu ahaa de, ilaa haddana wixiisi asaa iska lahaa, awal baa asaa la tegey meesha soo
Maya, Puntland laftigeeda marka la isdoorto soo maaha inaa furaha bes mish iyo gaarigaaga Layla Caraawiga la baxdid.
Ha.
Dee maahan qof waliba teknikadiisu la degayaa. Iyada waaba iyada systemka meesha ka jiraaba ahaa.
Dee Puntland waa lagu yaqaanaa. Maya, Puntland systemkeedu
Horta daynaada annaga ilay dowladda annagaa ka tagno walaale.
Baasaa ahaa, laakiin markaa Hargeysa usoo noqonay, Hargeysa saas ma ahayn. Hargeysa waxay ahayd furaha gaariga Land Cruiserka bas baa la degaysa.
Walaalahay aniga xogogaalay dhegeysta walaal, anaa guriga Muuse oge.
Waayo marka waxaan oo technica waay technicadaas
Dee wadankii fawduu noqday soo maaha? Jabhadu waddankii isku bedelay.
Ma kuu sheegay aniga ogba guriga Muuse.
Aa, ku soco.
Walaashay macaane, horta inaadeer Meeshan madax Cabdiraxmaan Ciraa horta meeshan ka taliya inaade Muuse Biixina inaad wax uu hantiyo iyo xoogu ku haystaana ma jirto. Muxuu haystaa una afar qof oo ah ilaaladiisa un walaalo. Waa been weyn waxaas, wax dadku suuqa soo geliya walaalo. Marka waa in yaroo nasloogiyo de madaxweynaha ilaalinaysa unoo laba gaariyo waxaas weeyaanuun, waxaasuna waabay sii yaraa doonaan, laakiin ciidan uu xoog ku kaxaystay oo Muuse Biixi maanta ilaalinaya inay dowladda ogeyn.
Maya, xoog kuma kaxaysan. Ciidankii isaga waardiyeynayay iyo baabuurtii waardiyeynaysay ee cusbayd iyo gawaadhidii iyo qoryihii sneebarka ahaa iyo wixiiba wuu la degay, gurigiisu la aaday.
Walaal, ma kaxaysan walaalo, anaaba
Dee waa kuu daaraya isagoo laleeyahay soo celi hubku diiday, yiri hubka ma celinayo.
Waxaas waa been walaal, wax borobaan Soomaalidu inay isku dadka isku dirtaay walaal doonaysa.
Waddanka yaa xukuma? Ciraa xukuma, soo maha?
Ciro xukuma.
Okay. Cira waa madaxweynaha Somaliland oo hadda Hargeysa ku sugan.
Haa.
Waxaad iga sheekaysaa in isagoo madaxweyne Cira yahay magaalada qoryo lagu dhex maro, jabhad baa intay hotel soo gashay iyadoo hubaysan oo aakayaalo wadata, cunto ka cuntay, halkaa ka qadaysay, qoryihii wadata, hoteelka madaxtooyada horteeda hotel ku yaal soo gashay, cunto ka cuntay, jabhad baa nahay tiri, aakayaalo xidhan yihiin. Taasna maxaa yaa xukuma kuwaana, yaa mas-uulka?
Walaal, jabhadda waxa horta inaad wax alaalay wax ka jira ma jira. Waa nin arag weeraraya, waa nin Sacad Musa. Waa hudheer yaroo magaalada dabadeeda walaal isku soo sawireen. Qof intuu Hargeysa dhexdeeda maraama madaxtooyada hormari karay inaanu jirin oo qori ah ka sida qabiilku doona ha ahaadee. Wallahi baan dhici karin baan ku been weeyaan walaal. Anu haddaan horta xaqiiqada kuu sheego walaal, laakiin way jirtaa niman jabhad isku sheegaya oo ninka la yidhaahdo arag weerar.
Liibaan Cadaala markii la xidhay Liibaan Cadaala markii la xidhay, 10 nin oo ciidagalaa qoryo soo guratay, kuwaasna yaa u shaqeeya?
Walaal, liibacanda ma jirto walaal. Waa berigii sheekadii buurta mooyaane cid qoryo soo gurad, laakiin dad mudaharaaday walaal way jiraan oo ma qari karno.
Markaa jabhadda hadda waxaa leedahay jabhaddu iyadoo way faramarnayd markay magaalada dhex maraysay, qoryo may wadan?
Social media ku jirtaa. Walaal, haa, qoryo may wadan walaalo.
Yaa sawirkaa kuu soo saaraya.
Qoryo meel ay iyadoo tuugaa.
Fiiri, qoryo may wadan miya?
May, waan arkay ninka goosha Isaaq la sawirade, waa tuugo, waa hudheel magaalada dabadeeda weeyaan.
Ma jabhadda laakiin hadda ka
Wax magaalada dhexdeeda iyo hotel.
Magaalada dabadeeda ha noqoto, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, sidee jabhadi magaalada qori ula dhex mari kartaa?
De walaal, waa qof weeyaan, waa shakhsi weeyaan qori isku soo sawiray.
Xafladaynu berigii Laascaanood ku qabanay waxay odhan jireen kala baydh bay ku qabteen.
Maya.
Waa beer UK waxaas.
Maya, waxaa la yaabay.
Waxba kama jiraan.
Horta Muuse Ha, maya, Muuse waa baadiyo.
Maya, waa magaalada weeye, magaalada. Liibaan Cadaala kuwii u doodayeen magaaladay ahaayeen oo
UK, UK, UK. Tan ha ku daalnaar, way kala dhaaqday, tan way kala dhaaqday. Maad maqashay muddadan ciidan qaran iyo waxa maad maqashay?
May, soo dhawownaada.
Horta waxay u kala baxeen reerkii reer Shaxaaq, way is caddeeyeenoo iyagii baa iska sii kala gurayoo. Horta Samaroon way guulaysatay. Samaroon horta waa u hambalyeynaya. Samaroon jaanis bay heleen aad iyo aad u muhiima.
Maxay sameeyeen?
Dee hadalkii waxay qaateen uu yidhi xildhibaankii muxuu ahaa Inaabi. Inaabi waatuu yidhi waa inaan samaysanaa ciidan madaniya.
Ma samaysteen?
Ha, hadda shir bay qabsanayaan, shir qabsanayaan qolada la degan Ciisaha.
Samaroonku weliba jabhad samaysteenoo masbaa qaniino way soo xaroodeen. Ma maqasho horta?
Dee horta nimankaa marka hore hudhigis baa lagu sameeyey. So dadkan maaragtay xilligii maaragtay burburkii dowladda dhexe Soomaaliya.
Horta ma maqashay niman Samaroona beri jabhad samaystay oo buur bay koreen oo nin baa inta masqaniinay soo noqday? Ma maqashay?
Haa, waan maqla.
Ku soo
Horta nimankii horta dee nin buur gelaya maanta maaha. Dee waa waxa weeye waxa la maaragtay la seexay in qabiil kasta uu samaysto ciidan madaniya oo difaaca deegaankiisa iyo cidigiisa. Haddii samaysteen reerihii maaragtay la degnaa jaarka la ahaa, hadda waxay kuleeyihiin ba hadda dee qoladan Gabilay degta, annaguna Dilaan degnaa haddeen maaragtay.